Galabta waxaan usoo hor fadhiistay kamerada oo aan isleeyahay waa lagama maarmaan inaan codkayga ku biiriyo dad badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin kala gedisan ah oo dhibaatadan horeyna u jirtay, haddana aada moodo inay ka soo dartay gobollada koonfureed, gaar ahaan gobolladan Baay iyo Bakool ka soo cusboonatay, gaar ahaan gobolka Bakool. Runtii waxaan wada ognahay oo dadka Soomaaliyeed maanta aan dhegahooda ku cusbayn in gobolka Bakool dhibaato lagu tilmaami karo xasuuq, waxaa loo yaqaano luuqadda Laatiinka ama Ingiriiska ee genocide uu ka socdo. Belihii lasoo dhaafay waxaa la arkayey waxaa ka dhacayay deegaankaas gaadiidka la gubayey, hantida ololeysay iyo dhawaaqyadii ka soo yeerayay dadka ku nool magaalada Xudur, magaalo madaxda gobolka Bakool, oo runtii maalmihii ugu dambeeyeyna banaanbaxyada ka dhacayay iyo wax meesha ka socday ee dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad aada loo ogyahay. Waxaan isleeyahay amay ku habboon tahay inaan aragtidayda iyo xog ogaalnimadeyda inaan ku biiriyo. Runtii anigu gobolkaasaan ka soo jeedaa, xog ogaal baan u ahay dhibaatada haysata dadkaas Soomaaliyeed ee gobolkaa degan. Dhowr nooc ay isugu jirtaa. Inteeda badan waxaa la dhihi karaa waxaa iskale dadka maanta ummadda Soomaaliyeed hortaagan noloshooda iyo nabadooda ee Al-Shabaab loo yaqaano. Balse waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka wax ay hagradeen ama ay ka gaabiyeen ayaa jira oo dadkaa lagu badbaadin karay. Marka waxaan rabaa inaan focuskayga saaro galabta saddex arrimood inaan ka dhigo. Arrinta ugu horeysa, dowladda dhexe maxaa looga baahnaa oo aysan qaban? Dowladda dhexe waxaa looga baahnaa oo aysan qaban, runtii aniga maamulka hadda ka jira, maamulka Koonfur Galbeed, maamulkii ka horreeyey ee Koonfur Galbeed aasaasaan ka mid ahaa, xogogaal baan u ahay. Waxaa jira hadda maanta wax la isaga celiya ama la isaga difaaca Al-Shabaab waa hub iyo ciidan. Gobolkaas taariikhiyan gobol isdifaaca, gobollada Soomaaliyeedna ciidan iyo maxaanku yidhaahdaa iyo awoodba ugu deequ ahaa, oo runtii gobollo ciidamo meel kale looga keeni jiray ma ahayn. Gobol dadkiisa ay u diyaarsan yihiin isdifaacid buu ahaa. Waa la ogyahay burburkii Soomaaliya 1990kii markuu dhacay, waxyaalihii dhacay iyo gobollada sida ay ahaayeen iyo sida cid kasta oo markaa dhibaato ku ahayd ay isu difaacayeen waa la yaqiinay. Gobolkaa dhibaatada ugu horreysa oo qabatay waxay ahayd, kow, ciidamadii ay lahaayeen deegaankaas oo la qarameeyey oo ciidan Soomaaliyeed iyo astaan Soomaaliyeed la siiyey, gaar ahaan ciidanka milatariga oo runtii ciidan ku filan oo deegaankaas difaacayaa jiray. Laga soo bilaabo sanadadii 17kii, 18kii, waxaan ula jeedaa 2017kii, 18kii ilaa 19kii. Waxaa xaqiiqo ah oo la heli karaa oo recorded ah in laga soo qaaday ciidan military oo gaaraya 1150 ciidan ah, oo markii ugu dambeysay ee dowladda maanta waqtigeeda dhammaanaya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii la soo bandhigay in ciidan Soomaaliyeed la rabo in la sameeyo oo isku dhaf ah, ciidamadii ugu horreeyey laga soo qaaday ka mid ahayd gobolkaas. 1150 ciidan ah laga soo qaaday. Isku dhaf ciidana lama samayn oo inta ciidan kale lagu soo daray dib looguma soo celin. Sidoo kale hadda markii laga hadlayo in la isdifaaco, waa lasoo dhaafay berigii la isku difaacayay warankii iyo tooreydii iyo wax la isku difaacay waa hub. Waxaan xogogaal u nahay oo cid kasta oo u baahan ay ogaan karta inaan wax hub sheeganayo oo la isku difaaci kara haba yaraatee aan la gaarsiin 5tii sano ama 4tii sano ugu dambeysay, inaan la gaarsiin wax hub ah oo maanta la dhihi karo waa la isku difaaci karaa. Waxaan xasuustaa gaadiidka dagaalka markii laga hadlayo, dabayaaqadii sanadkii 2016kii ayaa afar baabuuro Oo markaa ay geysay dowladdii markaa jirtay oo madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax ka dambeeyey oo gaadiid oo la geeyeyna ma jiraan, wax qoryo oo wax lagu difaaci karo oo la geeyeyna ma jiraan. Waxyaalaha la isweydiinaya ee dadka waxgaradka isweydiinaya waxaa ka mid ah: maanta ma hub la'aan baa haysa dowladda? Waxaan ognahay hubka maalin walba ee gobollada qaar loo daadguraynayo, sida gobolka Gedo oo dad badan oo Soomaaliyeed ay sheegeen in gobolkaas hub lagu daadguraynayo, technical lagu daadguraynayo, diyaarada lagu qaadayo, iyadoo markaa gobolkaas uusan ahayn gobol go'doon ku jira oo dadkiisu ay dhammaanayaan oo baahi u dhammaanayaan uusan ahayn, arrimo siyaasadeed iyo dana gaar ee laga leeyahay ee ciidanka loogu daadguraynayo. Ciidanka hadda aan sheegayo 1150-ka meelaha la geeyey ka mid tahay magaalooyinka gobolka Gedo, meelaha la geeyey ka mid tahay. Waxaa kaloo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ciidankii Bakool laga soo qaaday. Ciidan bedelay oo la geeyeyna ma jiro. Waxaan isleenahay arrintaas dad badan oo iga horreeyeyna way ka hadleen, laakiin maanta waxaan ku qasbanaaday inaan dadka Soomaaliyeedna dhegaysanaya ama aan wax badan ka fahamsanayn gobolka Bakool iyo dhibaatada, waay baabuurtiisa loo gubaya, waay intaanoo dhibaato ay u haystaan. Baabuurta la gubay waxay marayaan 38 baabuur oo la gubay iyo saddex baabuur oo iyagoo raran lala wareego, Shabaabka la wareegay waay. Runtii intaysan ciidamadaas laga soo qaadin arrintaa may jirin. Jidkoodana waa iyaga xoog ku soo marsanayay, dadkoodana way noolaayeen. Qodobkaas waa qodobka ugu horeeya oo aan isleeyahay dowladda dhexe haddii ciidamadii deegaankaas ka soo jeeday ee ciidan qaran ahaa intay ka soo qaaday aan ciidan kalena geyn, dhibaatada ugu horeysa iyadaa abuurtay. Waa qodobka labaad. Wax hub oo la siiyey ma jiraan. Waddanka hub baa yimid, waa wada ognahay. Saanad ciidan baa timid, gaadiid baa yimid. Haddii 3dii sano ugu dambeysay ama 4tii sano ugu dambeysayna hal baabuur oo la geeyey aysan jirin, isla markaana gobolkaas uu ahaa gobol shan degmo ka kooban oo shantiisa degmo laba degmo ay gacanta adowga ku jireen, laba ka midana ay go'doon ahaayeen oo wax gaadiid ahoo galaya aysan jirin, hal degmo oo xuduudda ku taala iyadana baabuurta Goday iyo ka timaada keliya timaadee baabuur kale u tagta aysan jirin. Intaana dowlad Soomaaliyeed oo imkaaneedkeedii dowladnimo iyo dhaqaalaheedii u dhan yihiin ay fiirsanaysay. Waxaan isleeyahay meeshaas tacadiga ugu horeeya Shabaabka kan dhibka uu ku hayo, dhibka ku xiga waxaa geysatay dowladda Soomaaliyeed. Horta qodobkaas waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo maxaa Bakool dhibaatada u gaara ku haysa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa kaloo jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta madaxweynaha uu ka yahay Cabdicasiis Laftagareen. Runtii waxaan leeyahay orodkiisa iyo tegitaankiisa iyo hadda maanta ugu dambeysay Bakool magaalo madaxdiisuu tegay madaxweynaha, wuu joogaa, laakiin isweydiinta waxaa waaye diyaarad uu raacay oo ku tegey iyo maalmo uu soo joogay uu ka soo tegey ma ku filan tahay? Dhibaatada intaa la eg ma dabooleysaa? Waxaan isleeyahay ma dabooleyso. Mana aha weliba isaga hadda saddexda gobol oo uu madaxweynaha ka yahay dib ha loo eego. Magaalada hadda magaalo madaxda ku-meelgaarka ee Baydhabo habeen waliba waxaa ka dhaca rasaas dhinacyadeeda, habeen walba Shabaabka oo lugeynaya mara, iyada lafteeda go'doon waay. Not only ma aha Bakool keliya ma aha, iyada lafteeda go'doon waay. Waxaan isleeyahay intii uu arrimaha amniga uu focuska saari lahaa arrimo kale ku mashquulaan isleeyahay madaxweyne Cabdicasiis laftiisa. Hadda maanta Bakool uu tegey, markii adduunyadii iyo idaacad walba iyo qof kasta oo ka damqanaya Bakool uu ka hadlay ayuu maanta tegey. Aniga waxaan isweydiinaya madaxweynaha diyaaradda waa ku tegey, diyaaradda waa ku soo noqon doonaaye, baahida Bakool ka jirta ma tahay diyaarad lagu tegey oo maalame lasoo joogay oo laga soo tegey ma tahay mid dabooleysa? Su-aasha taa aniga isaga jawaab, waxaan isleeyahay ma aha mid dabooleysa. Madaxweyne, gobolladaad madaxa ka tahay istaraatiijiyay u baahan yihiin difaac oo aad la wadaagtid dowladda dhexe, oo waad naga ogogaalsan tahay in muddadii aad xilka haysay gobolladaas wixii ay xaq u lahaayeen oo isku difaaci lahaayeen inaan la siin. Waa la mid Baydhabo, ciidamada saasoo kale laga soo qaaday, Koonfur Galbeed oo dhan baa laga soo qaaday. Ciidan kale la soo qaaday oo laga keenay gobollada dhexe ama laga keenay Jubbaland ama meel kale laga keenay gobolladaas la keenayna ma jiraan, waad og tahay. Marka waxaan isleeyahay Markii qayla ka soo yeerto oo caruurtii iyo naagihii ay bannaanka soo baxaan, inaad inta diyaarad raacdid habeene la soo joogtay kuma filnee, wax ka duwan inaad la timaadid aadna kuu soo jeedinaya. Taana waa qodob kale. Qodobka kale oo runtii aan isleeyahay isagana waa lagama maarmaan, waxaan la hadlayaa dadka gobolkaa degan iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan isleeyahay haddii sida aad rabtid haddaad weysid, sidaan ku hurayn baa la yeelaa. Waxaan isleeyahay gobollo badan oo Soomaaliyeed ama dowlad goboleedo badan oo Soomaaliyeeda maanta ayaga isdifaaca, ayaga isku tashtay. Isku tashi la'aan baan dareemayaa. Dowlad isku halaynta dowladnimo iyo dowlad baa dhalataydii nalagu hoday inta meel la iska dhigo, reer Koonfur Galbeed ha la isku tashto, reer Bakool gaar ahaan ha la isku tashto. Labada degmo oo gacanta cadowga ku jira muddada 4ta sano ka badan sidii loo xureyn lahaa, jidadkan xiran sidii laga yeeli lahaa. War haddaan idhaahno dowlad dowlad, qayladhaantiinan maalin walba arkayna, waxaan leenahay dowlad baa dhalataan islahayn, kana islahayn, dowlad baa dhalatay, laakiin dowladdii ma noqotay mid dadka u cadaalad farsha oo dhibaatadooda ka damqanaysa? Hadday noqon weysay, ma gacmaha laabanayna? Ma dadka albaabada soo xirinaya markii raashinka ka dhammaadamaan noqonayna? Anigu waxaan leeyahay dadka gobollada degan waxaad mudan tihiin inaad dareentaan waxa dalka ka socda, inaad dareentaan cid idinka damqanaysa inaysan jirin oo aad isku tashataan. Awalba 30kii sano ugu dambeeyey dowladihii ku-meelgaarka ah tabartooda intay doontaba hala ekaatee, gobol waliba isagaa isdifaacay, gobol walibana cadow wuu lahaa. Inta hadda cadowga ummadda Soomaaliyeed ee hadda ugu dhibka badan ee dhowr iyo toban jirka ah intuu soo baxayna saasay ahayd. Waxaan isleeyahay iyada lafteedana haddaad tihiin reer Bakool iyo reer South West, isku shatashada, calaacal wax ma tarayo. Cid kasta oo degaanada u dhalatay ee damiir wadaniyad iyo damqasho ku jirtana, dal iyo dibad meel ay joogtaba, waxa maanta socda wax ka daran baa soo socda. Xaqiiqdii waa sidaa. Taariikhdii dib u fiiriya, 1992dii Baydhabo waxaa loo bixiyey magaaladii mowdka. Magaaladii mowdka dhibka Ilaah baa keenay, laakiin bini aadanaa keenay. Bini aadan bakaarihii inta furtay masagadii dadka ka dhameeyey oo dadku ay sidaa ku dhammaadeen. Waxaa soo socota magaaladii magaalooyinkii moodka, sida hadda Xudur ka bilaabatay. Intaan magaalooyinkii moodka aysan gaarin, waa in la isku tashtaan leeyahay, waa in la isku tashtaa. Waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga, runtii dadka Soomaaliyeed aan kala mid nahay dowladnimada marka laga hadlayo, cabashadana waa tan hadda aan ka hadlayay. Inkastoo wakhtigeeda uu dhammaaday, 4tii sano lasoo dhaafay, wixii aan ka tabanaynay iyo wixii ay noo qabatay kuwa aan hadda ka soo sheekeeyey ay tahay, haddiiba wax damiir iyo wadaniyad iyo mas-uuliyada ku jirto agtooda taalo dowladda dhexe oo madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa aad maanta arkaysay oo maalmahan arkaysay oo hadda madaxweyne Cabdicasiis intii tabartiisa inta diyaarad raacay oo cawo dhex fadhiyo, waa in jawaab laga bixiya. Waa laga bixin karaa, dhaqaale la'aan waddanka kama jirto. Wasaaradaha ku shaqada leh iyo hay-adaha ku shaqada leh inaad u dirtaan oo dadka gurmud deg deg ah loo diro. Haddii sidii hore ay ku dhammaatana, hadda kolley waa tan hadda la hadlayay, iyagaa isku tashan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aniga waxaan rabaa shirkayga jiraad inaan intaan kusoo gebagabeeyo. Runtii damqasho badan iyo xanuun badan bay igu haysaa arrintaas. Waxaan isleeyahay haddii sida ay hadda wax u socdaan ee inta meel la iska dhigay damqashadii iyo uhiilintii iyo badbaadidii dadka, arrimaha bini aadamnimada ee nolosha saldhigga u ah, inta meel la iska dhigay, halka lagu mashquulsan yahay doorasho iyo hebelaan keenaya iyo hebelaan ka wadaya, wakhtiga inuu dhammaanayo ha la ogaado. Cid kasta oo isku dayda ama ku mashquusha waxa dan guud aysan ku jirin ee dan gaara ka raadinaysa ee siyaasadda ka dhigatay ganacsi, wakhtigiina waa dhammaan doonaa. Anigu intaasaan rabaa inaan shirkayga jiraad kusoo gebagabeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Koonfur Galbeed iyo reer Bakool. Waxaan idin rajaynaya dhibaatada inuu Ilaahay idinka dulqaado, idinkana aad gacmihiina iyo maskaxdiina uga baxdaan. Waa mahadsantihiin.